Maalinta Caalamiga ee Duumada ama Malaariyada waa baraarug guud oo sanad kasta la xuso bisha Abriil 25-keeda, iyada oo lagu garowsado dadaallada caalamiga ah ee lagu maareynayo cudurkan. Duni ahaan, 3.3 bilyan oo ku kala nool 106 dal ayaa halis ugu jira duumada. Sanadkii 2012, cudurka duumada waxaa u geeriyooday tiro lagu qiyaasay 627,000, kuwaas oo badankood ka soo jeeda qaaradda Afrika. Qaaradaha Aasiya, Laatiin Ameerika, tiro kooban oo ka mid ah Bariga Dhexe iyo Yurub ayaa sidoo kale duumada saameyn ku leedahay. Xuska maalintan waxa uu soo alkumay bishii Meey sanadkii 2007-dii, markaasoo lagu calaameeyey kala fadhigii guud ee caafimaadka dunida. Maalintanna waxaa loo doortay si sare loogu qaado aqoonta iyo fahamka la xiriira duumada, iyada oo lala kaashanayo dadaalada Maalinta Caalamiga ee Duumada. Maalinta Malaariyada Afrika waxaa markii ugu horreysay la qabtay sanadkii 2001-dii, gu'dii kadib ku dhawaaqistiisa taariikhiga ahayd ee Abuuja, oo ay saxiixeen 44 dal oo Afrikaan ah, kuwaas oo la dhiban saameynta cudurkan. Kaneecada ama duumada waa halis mararka qaar ka dhigan cudur raad dambe ku yeesha xubnaha qofka oo laga qaado kaneecada ama dhilmaanyada. Cudurku wuxuu fidaa marka kaneecadu qaniinto oogada ama jirka qofka. Duumada waxaa si guud ugu badnaan looga helaa qaaradda Afrika iyo qaybo ka mid ah koonfur bari qaaradda Aasiya. Dhaqan ahaan, dalal badan oo Afrika iyo koonfur bari Aasiya ku yaala waxa ay ku jiraan heerka ugu sarreeya ee faqriga, dadkuna ma heli karaan ka hortag cudurka duumada iyo daawadeeda, mana helaan aqoon ay xaggeeda u leeyihiin. Sida la tilmaamo, duumadu waxa ay saamaysaa celcelis ahaan 200 milyan sanad kasta. Ku dhowaad 1 milyan oo ka mid ah 200 ee milyan ayaa sanad kasta u geeriyooda. Dhimashada cudurkan 90% waxa ay ka dhacdaa qaaradda Afrika. Gudaha qaaradda, hal cunug ayaa u dhinta duumada ama kaneecada daqiiqad kasta. Talaalkii ugu horreeyey ee xanuunka duumada ayaa laga bilaabay dalalka Malaawi, Kenya iyo Gaana. RTSS ayaa qayb ahaan ka difaacaya carruurta xanuunka duumada, iyada uu badbaadin u noqon karo 4 ka mid ah 10-kii carruur.